Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn ay ku jiraan ciyaaraha caawa Champions League la ciyaarayo iyo waxyaabaha weyn ee laga leeyahay. Nimankii Barcelona ahaa oo dareemaya in si xaasidnimo ciyaaraha Champions League looga reebayo, cabsida ugu weyn ee Barcelona haysta sanadka kan ayaan kuu sheegayaa, oo sanadkan aad u arkaysa markasta Barcelona Yurub League ka ciyaari doonto. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooyga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku jiran wax su'aal ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waa tahay saaxiibayaal, ciyaaraha ayaanu eegi doonaa iyadoo caawana la ciyaarayo tartanka weyn ee Champions League ayaa 10-ka habeenimo waxaa ciyaari doona AC Milan iyo kooxda Chelsea. Todobaad dhaweed AC Milan ayaa la garaacay, caawa San Siro ayaa lagu ciyaaraya. Waan arki doonaa hadday caawa Milan soo celin doonto burhaanta San Siro ee Rossoneri. Yaa kooxda labaad ugu qaadida badan Champions League ayaa ku tacbaansan tartanka Yurub. AC Milan koox weyn aad uma muuqdaan iska celin karaan marka loo eego inay sanadkii lasoo dhaafay muujiyeen inay kuwa Serie A beerka garaaci karaan. Fiir sanadkan Juventus iyo goor hore waxay garaaceen Inter Milan bay garaaceen. Marka laakiin Champions League marka la joogo Milan saas ma ahan. Laakiin aragnaa caawa xilli Real Madrid iyo Shakhtar inuu caawa ciyaarayaan 10-ka habeenimo ciyaarta Champions League. Sidoo kale caawa Maccabi Haifa iyo Juventus ayaa ciyaartooda lasoo hormariyey, waana ciyaarta soo geli doonta caawa 8-da oo Rudman, halka PSG 10-ka ay ciyaari doonto. Sidoo kale ciyaaraha caawa lasoo hormariyay waxaa ku jirta reer Man City oo la ciyaari doono Copenhagen saacaddu markay tahay 7-da fiidnimo iyo 45 daqiiqo, waa 8-da oo Rudman. Marka reer Man City iyo caawa Juventus ayaan kusii gaaraynaa ciyaaraha xiga. Juventus iyo Man City ciyaarahoodu waqti hore ay soo galayaan, marka kuwaas baan kusii gaaraynaa ilaa iyo kuwa 10-ka habeenimo. Marka Haaland aan iska sii fiirsano ninka dadka wareerinaya. Marka kolley waa ka iyadoo Chelsea AC Milan sheegayo caawa in N'Golo Kante in ciyaartan uu dhaawac ugu maqnaanayo oo weli aanu diyaar u hayn inuu kooxda u ciyaaro. Ninkan ayaan Chelsea u ciyaarin tan iyo Augusto 14 ciyaartii Tottenham. Xitaa Ziyech ayaa la sheegaya in ciyaartan xanuunaad uu seegi doono. Chelsea ayaa ka adag AC Milan, waxaanay Chelsea garaacday Milan shan ka mid a lixdii jeer ugu dambeeyey. Waxaadna ogtahay AC Milan inay ku wareersan tahay usoo bixidda wareega xiga ee knockout stage Champions League. Tan iyo 2013-dii 14-tii waxaa leeyahay AC Milan umaanu gudbin wareega xiga ee knockout-ka ah ee 16-ka loo yaqaano, waana kooxda labaad ugu guulaha badan historyga Champions League weeyaan AC Milan. Waa nimanku haysta toddoba jeer ciyaaraha kan. Copenhagen iyo AC kooxda City ayaa ina caawa ciyaar kaloo weyni jirta. Haaland ayaa ah ninka 13 ciyaarood ku dhaliyay 20 gool xilli ciyaareedka kan. Manchester City ayaa haddana wuxuu doonaya caawa inuu goolashiisa halkiisa kasii wado. City waxay u muuqanayeen inay iska qusul gariirayeen tababarkoodii shalay, ilaan ilmahan kulankii hore shalay kusoo dhufteen shanshadiidkay. Waxa weeyaan waxaanay arkayaan inay sanadka kan awood xoog badan ay leeyihiin. Marka qusul gariirkooda baa la arkay runtii iyagoo tababarka ku quslaya malaha, yacni waxay is leeyihiin cid ka xoog badan maba jirtaba, iyadoon arkayay in mid lamida middaa uu dhahayay ciyaartoga kabtanka waa kooxda Copenhagen, ninka lagu magacaabo Victor Cillessen. Wuxuu lahaa iminku waa iyagu Man City waa kooxda ugu awooda badan, ugu fiican buri dunida, waana kooxdii ugu khatarta badneed bur weligii aan la soo ciyaaray. Wuxuu yidhi Haalandna waa nin dilaa ku awlay dilinta ganaaxa. Xitaa waxaa la arkay iyagoo iska baashaalayo, iska jeesayo, iska khusul garirayo, suudiyo madowna loo, yacni dhar madmadowna loo soo xirayna waa la arkay runtii oo ciyaartoga reer City. Kolley Manchester City ayaa waxa ay dooneysaa in Copenhagen caawana shan kale ay ugu shubaan, waxaanay doonayaan inay markii labaad sida ka sameeyeen taariikhda Champions League. Horeba sidaan ugu sameeyeen Shakhtar Donetsk. Shakhtar ayay sidaan oo kale intay yacni gool ugu fardhiyeen bay haddana isla mid goolashii oo kale lamida ay ku fardhiyeen. Haddana Copenhagen waxay doonayaan inay iyana sidaa yeelaan, walow laakiin Man City markii ugu dambeeyey ay booqatay Denmark ayaan farxad kala soo laaban. Waxay ahayd 2008-dii iyo 9-kii, halkaasna lagu soo garaacay ciyaarihii UEFA Cupka. Laakiin Guardiola wuxuu ka walwalsan yahay dhaawacyada haysta ciyaartoygiisa difaaca sida Kyle Walker iyo John Stones oo xilli ciyaareedkan in badan, yani kan hadduu dhaawacmay, kan dhowr bar ayuu dhaawacnaa xilli ciyaareedka Stones oo. Laakiin City caawa waxay goor raba xaqiijin karaan, u gudbi karaan wareega 16-ka ee ciyaaraha Champions League ciyaarta Copenhagen haddii ay guuleystaan. Midda kale, caawa waxaa jiri doona ciyaar u dhexeysa Shakhtar iyo Real Madrid, waana ciyaaraha Champions League. Walow Shakhtar Donetsk ciyaartoygooda ay leeyihiin inay moral aynu haysan, maadaama Ruushka uu soo cusboonaysiiyey shalay inuu gantaale ku garaaco wadankooda Ukraine, walow iyagu ay ku ciyaarayaan Poland oo jugjugtaas iyo fardhiskaas aanu soo gaarin, laakiin dareen ay ku ciyaaraan malahna, maxaa yeelay jugtaas iyo qababacdaas iyo waxa uu ninkaa gamayo waxay ku dhacayaan dadkoodu.
Iyadoo la sheegay shalay gantaaladii cusbaa ay tuureen dad badan inay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Marka waxay leeyihiin, waxay kooxda bogeeda kusoo qortay inay moral fiican aan u caawo haysan ciyaarta Madrid, sababtoo ah waxay leeyihiin dadkeenii baa lagu maadayaayo, yaa gantaalo lagu tuurayaa. Marka waa kaayo. Real Madrid ayaana badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay ee Champions League ah. Real inaba caadi maano, isbuuca dambena waxay wajahayaan Barcelona oo Classic ay la ciyaarayaan. Xitaa caawa Juventus ayaa la ciyaaraysa Maccabi Haifa, iyadoo Maccabi Haifa laga wada badiyey dhammaan saddexdii jeer hore oo ay la ciyaareen Asayid Alcajuus. Marka waan arki doonaa caawana haddii ay kulankii afraad nimanka la garaaci doono, xilli Messi aanu ciyaari doonin caawa Champions League oo dhaawac uu ku seegayo. PSG ayaa martiqaadi doonta kooxda Benfica oo saddexdii ciyaar hore ay tartanka Yurub kaga hor yimaadeen kooxda reer Faransa, kuwaanu guuldar kagamana soo gaarin. Laba jeerna way adkaadeen, hal jeerna maraajo bay la galeenoo. Intaa waa ciyaaraha caawa Champions League. David Beckham ayaa u muuqda inuu sii bilaabay qalqaalada uu rabo inuu ku qaato Cristiano Ronaldo yaa oo toddobaadku gaaray 700 oo gool. Toddobaadka waxaa la sheegay Beckham in bisha January kooxdiisa Inter Miami uu doonayo inuu qaato ninka Cristiano, oo la ogyahay inaanu yani hadda Man United ay dareemeyso inaanu jirin koox Ronaldo qaadan doonto January. Marka kooxo Yurub oo dhan Ronaldo maadaama ay kuurkuurayaan oo ay diidayaan dalab usoo diraan oo ay qaataan Mareykanka, ninka kooxda Miami iska leh ee ninkan lasoo ciyaaray Beckham, yacni kooxdiisa kasoo mid ahaan jiray isagoo yaraa, ayaa wuxuu doonayaa inuu kooxdiisa kusoo daro. Durbana wuxuu Beckham waxaa la arkay inuu sii bilaabay qalqaalada ninka uu ku rabo. Waxaa la arkay isagoo ninka uu hambalyeynaya kadib toddobaadka rikoorku gaaray Cristiano ee 700 oo gool. Waxaanuu soo dhigay sawirka Cristiano canug yara oo Lisbona, isagoo hadda nin Manchester awiya oo 700 oo gool toddobaadku gaaray. Wuxuu leeyahay wax walba halkan bay kasoo bilowdeen yaraanimada ilaa hadda, yaa weli way sii soconayaan buu leeyahay runtiiyo. Wuxuuna ku tilmaamay ninkan uu yahay nin aan waxba laga qaban karin oo unbelievable ah, la rumaysan karinba, xilli isaga iyo Messi hadda ay wada joogaan goolal gaaraya 700 oo gool oo kooxaha Ronaldo iyo Messi oo maraya 691 gool oo kooxaha waayihiisa, wax yar goolba u dhexeeya. Laakiin kulamo badan waxaa ciyaaray Cristiano Ronaldo oo waayaha kooxaha ciyaaray 943 ciyaarood, halka Messi ciyaaray 825 ciyaarood. Waxaana la kala marayaa Ronaldo 700 gool oo kooxaha maraya iyo Messi oo maraya 691 gool. Midda kale, warka ugu weyn ciyaaraha waxa uu yahay Jurgen Klopp waxaa la sheegay ugu dambeyntii in la celin doono. Ya aya war ma ninkii Liverpool 30-ka sane kaarta kasoo afjaray horyaal la-aanta ee Champions League u qaaday? Maya, waxaas tababaruhu waxa uu keliya ku joogi karaa waa inuu koob qaadaa, uu guuleystaa. Maalin waxaa sida mataqaana Guardiola wuxuu ku yiri saaxiibkiisa Ten Hag ee Munich soo wada joogi jiray, wuxuu yiri tababaruhu, wuxuu yiri Ten Hagow, haddaadan guuleysano koob qaadin waa lagu racdaynaya wuri micnaha. Marka tababaruhu keliya wuxuu ku joogi karaa waa inuu natiijooyin fiican soo hoyaa. Hadda Liverpool waa nimanka hadda farqiga ay u jiraan Champions League, booska looga qayb galayo Champions League iyo booska looga aadayay Serie B u dhow yihiin caawa Liverpool. Inay maanta Serie B Liverpool u laabto ay u dhowdahay inta booska Champions League ay heli lahayd, markaad fiiriso farqiga dhibcaha ee labada dhinac u kala jirto. Marka Jurgen waxa leeyahay waqtigiisii Liverpool wuxuu u muuqdaa inuu soo gabagoobayo, uu dhammaanayo. Waxaana sidaa qaba laacibkii hore ee reer Liverpool iyo Germany iyo Real, Dietmar Hamann. Wuxuu aaminsan yahay in ay muuqanayso waxoogaa saansaan ah oo ku aadan in Jarmalyawiga Munchen, yani Jarmalyawiga Jurgen Klopp, in isagii waqtigu kasoo horjeesanayo ay u muuqato buu leeyahay runtii in waqtigii tababaraha kan la celin lahaa in hadda soo dhawaanayso, kadib xilli ciyaareed liita oo ay Liverpool ku bilowday iyagoo 14 dhibcood ka dambeeya nimanka la yidhaahdo Arsenal ee hogaanka haya, iyagoo 10aad ku jira, iyagoo booska Serie B-da u dhow, iyagoo niyad xumo season ku jira, dhaawacu kusii socdo. Haba marka wuxuu leeyahay waxaa ii muuqan uu leeyahay saansaan, yacni calaamado muujinaya jira in waqtigii uu kasoo horjeestay Jurgen Klopp. Waxaana u muuqataa wuri xilligii Liverpool ay u muuqan lahayd 7 sano kadib ninka kooxda la joogay inay ceerin doonaan ayuu leeyahay ninka Liverpool kasoo mid ahaa 99-kii ilaa 2006-dii ee Dietmar Hamann. Midda kale, Liverpool ayaa waxay sideed ciyaarood kadib Premier League xaalkeedu ahaan jiray mid iska fiican, laakiin marka maray ka xuntahay ma laha. Sideed ciyaar markuu Realka la ciyaaro kadib Liverpool xoogaa meel ceymata bay joogi jirtay ron, laakiin hadda fiiri, 2008 oo kale markay sideed ciyaar ciyaareen saddexaad ay joogeen, 19 kale koowaad ay joogeen markay sideed ciyaar ciyaareen, 2020-kii oo kale markay sideed ciyaar ciyaareen Premier League saddexaad ay joogeen, 2020 2021 labaad ay joogeen, ilaa kiiminku 10aad ay joogaan Liverpool. Runtii waxa weeyaan waa xilli ciyaareedkooda ugu xumaa. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya Barcelona in ciyaartoygooda ay cabsanayaan oo ay goryiman leeyihiin maxaan ka badinayna hadda Inter xataa ka badino oo Bayern Munich ka badino, xataa laba goorbo Bayern Munich Inter ay deyna tahay ha Maxaana mida loo sameynayaa? Bayern Munich waxay ka canaaqsan tahay in Barcelona ay ciyaartooyda Robert Lewandowski qaadatay. Si Barcelona looga aarsana, Bayern waxay diyaar u tahay leeyahay in ciyaartaas ugu dambeysa oo Inter iyo Munich oo ay ciyaarayaan labada kooxood, in Bayern ay u socoto bay ciyaartooyga Barca ay aaminsan yihiin in Inter deeyaan si Barcelona, si Bayern ugu aarsato Inter, in raadada Barca ugu aarsato. Maxaad Lewandowski u soo qaad, maxaad nooga soo darbateen ood nooga dirteen ood nooga qaadateen? Waxay rabaan in Lewandowski ay yiraahdaan isna ka habe had Yurub League ka ciyaar, in yiraahdaan ay rabaan, adaan naga tagtay u dulqaad in yiraahdaan rabaan Yurub League ka ciyaar. Marka Catalanku ayaa waxa ay ku wareersan tahay gruubkoodu, iyadoo laba ciyaar guuldaro qaadatay, waxaana Barcelona qasab ku ah inay adkaato saddexda ciyaarood u harsan Champions League, haddii kale waa loo yaabaa. Waxaana ciyaartooyga kooxda Barcelona ay aaminsan yihiin, yacni ku jirta cabsi ah in Bayern Munich ay sii dayn doonto Inter Milan ciyaarta ugu dambeysa ya si Barcelona loo reebo. Barcelona ayaa guuldaro ka soo qaadatay Bayern Munich 2-0, halka Inter ay guuldaro ka qaadatay 1-0. Waxaana Barcelona ay ka cabsanayaan in Bayern Munich isku dayi doonto sidii iyagu ay kaga aarsan lahaayeen oo final matchka ugu dambeeyna ay Inter u dayi lahayd. Hadda kooxuhu madaxa isu jiraan. Bayern Munich warkeedu waa cadi, waa soo baxeen, ugu yaraan way soo bixi rabaan, 9 dhibcood bay haystaan, Inter 6 dhibcood bay haystaan, Barcelona 3 bay haystaan. Barcelona saddexdaas ciyaar u harsan laba kulan oo kamid ah gurigooda ku ciyaarayaan, waxaanay la ciyaarayaan labada kooxda weyn ee Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laakiin waxaa hadda la sheegay Barcelona in cabsida ugu weyn ay haysato ay tahay in Bayern Munich ay kooxdooda xaslimeyn doonto. Midda kale, Barcelona ayaa aad ugu walaacsan wararka haysta ayaantan Robert Lewandowski oo ciyaari ugu dambeeyey aanu wax goola dhalin runtii. Ya Lewandowski ayaa xilli ciyaareed fiican ku bilowday kooxda Barcelona, laakiin labadii ciyaar ugu dambeeyey Roberto wax gool maanu gaarin. Waa ninka runtii noqday ninkii ugu khatarta badnaa ee historyga Barcelona safashiisa ugu horeeya sida dhan u wacdareeya, ayaa haddana ayaantan aan gool ku gaarin. Waa ninka dhaliyay 12 gool, labana caawiyay 11-kiisi ciyaar ugu horeeyay, laakiin hadda labadii ciyaar ugu dambeeyey gool la'aan weeyaan. Marka Barca waxa walwalinaya iyadoo Clasico ay kusoo socoto, Interna hadda la ciyaarayaan, la leeyahay nimankii haddaynu Barcelona awoodeeda ku adkaan ciyaaraha saddexda ah waa loo yaabaa, balse hadday markufaan oo weli aad og tahay in Inter Milan Bayern Munich ay sii dayn karto, gaalada xataa deys deys wax waa ka jiraan, si hoose bay isugu walaaqaan bahasha, si public uma waxeeyaanoo sida cajabtoo kale ma ahan. Maalowd waxaan deyn intay yidhahdeen rigoor inta loo gami karo geeskas loo gamaayo oo goolhayo iska taagaya ma ahan. Cajabta wax deeskooda xun yahay mooyaane, la fahmaya mooyaane, raggan shuqulgaalka oo intaasoo ciyaartoogiisa keed gishtaa ninka kan oo jaawjaawi soo safaa. Koley waa ka xilli Barca inay suuq kale isugu ciyaartooga ku laabanayaan January oo ay ciyaartooy lasii heshiinayaan sida Tielemans oo kale, si xagga dambe free ay ugu qaataan. Barca ayaa wacad ku martay ciyaartooy badan free inay ku qaadanayaan oo ay ku jiro ciyaartooy Lionel Messi, Gundogan, N'Golo Kante. Iminkana waxaa leeyahay Tielemans bay heshiis la sii gaarayaan, xagga dambe raggay doonayaan buu ku jira. Xilli Arsenal la sheegay in heshiiskiisa ay u saddex jibaarayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Gabriel Martinelli, kaasoo xilli ciyaareed fiican qaadanaya, waana keliya 70 milyan ka qaata kooxda Arsenal isbuucii, waxaana aad ugu mishaar yaraya ciyaartooyga kale kooxda Arsenal. Laakiin waxaa la sheegay bandhigiisa fiican xilli ciyaareedka kan in ninkan la siin doono isbuucii 200,000, taas oo ka dhigaysa ciyaartoy ugu mishaarka badan kooxda Arsenal. Hore ayaa kooxda waxaa ugu mishaar badan Jesus iyo Partey oo ugu yaraan 200,000 qaata. Bukayo Saka heshiis baa laga saxeexay, isna intaa ayaa la siin doonaa. Haddana ninka kan waa loo cumadaya, waa la mishaarka loo labalaabaya oo 200 ayaa la gaarsiinaya. Xilli Arsenal la sheegay inay doonayso ciyaartoyga Nicolas Zaniolo oo 83 jir Italian Giallorossi oo ciyaar Roma, kaasoo runtii kooxda ka tegi kara kadib mishaaraad xoog badan uu dalbaday, waxaana heshiiskiisa kooxda u dhacaya 2024. Arsenal baa ninkan xiiseynaysa baa leeyahay, xilli Lisandro Martinez uu ammaanay David De Gea kuna tilmaamay inuu aad u khatar badan yahay, aad u fiican yacni, kadib ciyaartii comeback Man United ay sameysay ee Everton ka adkaaday, ninkan uu sameeyey badbaadin aad u fiican. Xilli ciyaartooyga Manchester United ay sameeyeen maalinta loo yaqaano yaa maalinta riyada oo ay u sameeyeen sanadkii mar ee Creighton lagu keeno ciyaartooyga xanuunada zaa'idka qaba ee kooxda Manchester familiyadu ay taageeraan. Weliba ilmaha yaryar ayaa waxaa riyadu u rumeeyey rag uu ku jira Cristiano Ronaldo, Casemiro iyo kuwo kale, kuwaas oo yacni dhalinyarta dhalinta yaree moraal jabsan ee xanuunaadka zaa'idka qaba ee familadooda Manchester taageera, qoyska reer Manchester, yacni dadka taageerayaasha Man United bay familadooda waxay u fasaxaan caruurta ni moraal jabsan oo kale in moraalka loo dhiso. Odayaashii baana la kulmay runtii oo waa ka uu odow ku jiray. Xilli ninka la yidhaahdo Kazuyoshi Miura uu jibinayo weli rikoor, waxaana weli ninkan uu yahay ninka ugu da'da weyn ee weli banooniga ciyaaraya. Ya ninkan ayaa kasoo kacay kursiga keedka ciyaartii toddobaadkan horyaalka Jaban isagoo jira 55 sano, daqiiqada 76aad uu ciyaartu soo galay. Ninkan ay imika wuxuu jiraa ya 55 sano iyo 225 maalmood.
Waxaa ninka kan uu yahay ninka ugu da'da weyn weli ee banooniga ciyaar. Indhayarta caadi maha mugtaa adiga yaaqay. Dadkan waa dad toroba almiinta ah, dad Ilaahay cayl u dhalashtayna ma ahniyo. Qaarkood baa iska yara waxaysa mooyaan sanadii ugu dambe mooyaane, waxay iska ahayn dad iska yara cunto fiicnaa weligoodba. Ninka Yabaanka ayaa waxa uu doonayaa in uu banooniga sii wado ilaa uu ka gaarayo 60 sano jir. Iminku wuxuu marayaa 55 sano ayuu marayaa runtii. Waxaadna ogtahay ninkan runtii in uu bisha February ee soo February soo aadan uu noqonayo 56 sano jir. Wuxuu leeyahay in 60kan ka gaarayo ciyaaru conference inuu leeyahay ninka ka runtii, oo 10 sanana matalaya xulka Japan, 89 ciyaar u ciyaaray, 55 gool u dhalay runtii. Toddobaadkanna isagoo ciyaaraya weli waxaa la arkayaa in ninkan uu yahay weli ninka ugu da'da weyn maqaarka weli ciyaaraya, 55 sano weli ku ciyaaraya, ilaa 60kan waan rabaa uu leeyahay runtii. Waa kaa xilli Antoine Griezmann uu afka furtay kadib markuu si official ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaanay Barca khasaartay lacag badan iyagoo ninka ku gatay 120 milyan ayaa keliya iminka waxaa looga gatay 20 milyan. Waxaana Griezmann uu sheegay wax walba inuu u sameeyey siduu kusii joogi lahaa kooxda Atletico Madrid. Yacni wuxuu leeyahay Barca maanu rabinba, wuxuu leeyahay wax walbo possible ah oo macquula ayaan ku sameeyey uu leeyahay sidaan halkan ku joogi lahaa oo aan Atletico ku tirsanaa loo yacni yaa rabo weeyaan kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii toddobaadka horyaalada weyn Yurub waxaa laga soo calaamadeeyay arrimo fantastiga, iyadoo Serie A weli ay ku dhagan tahay hogaanka kooxda kubadda cagta ee Napoli sagaal ciyaarood. Milan ayaana Juventus garaacday runtii, iyadoo runtii toddobaadka Serie A laga soo calaamadeeyey Dzeko in weli uu wacdareyn karo, noolayn karan rajada Inter Milan ee Serie A maadaama Lukaku dhaawacan yahay. Vlahovic in ay aad ugu jaban tahay weli xilli ciyaareedka oo uu ninka kan ku weerarsan yahay goolinta cajuusta. Tomori in uu ahaa ninkii Milan u wacdareeyay toddobaadka, difaaca xulka Southgate-na ay tahay in looga yeera baa leeyahay runtii. In Simeone wiilka uu dhalay ee Giovanni Simeone waxaa la arkayaa inuu xilli ciyaareed fiican u qaadanayo Serie A. Waa ninka xilli ciyaareedku dhaliyay afar gool sagaal ciyaarood, in Simeone aabihiis xataa boos uu ka heli karaa baa leeyahay. Juan Cuadrado waxay u muuqanaysaa xilligii uu iska retire garoobi lahaa inay tahay, iska duqobi lahaa, maadaama ay aad iyo aad ninka ugu jaban tahay. Napoli waxaa ka soo baxay nin khatar badan oo kale sida la yidhaahdo Lobotka oo isna toddobaadka wacdareeyay. Deulofeu, laacibkii hore kooxaha Barcelona iyo Everton iyo AC Milan, isaguna weli wuxuu ku raaxaysanayaa kooxda Udine. Ingiriiskana toddobaadka waxaa laga bartay oo laga soo calaamaday kadib gulihii Arsenal ay Liverpool ka gaartay, Chelsea, Tottenham iyo United iyana ay guulo gaareen, City ay weli wacdareynayso runtii. Waxyaaba laga bartay Ingiriiskuna waxaa ka mid ah Arsenal in hadda kadib ay adkaan karto, inay guuleysan karta baa la ogaaday ciyaaraha weyn. Beriga hore Arsenal waa laga shaki jiray, moogtahay inay ciyaaraha weyn adkaan karin baa la arki jiray, laakiin guusha ka gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la arkay Arsenal hadda ciyaaraha weyn xataa inay adkaan karto ayaa la ogaaday, yacni lagu kalsoonaan karo. Kane inuu xilli ciyaareed fiican qaadanayo weli, xilli ninka la yiraahdo Eddie Howe uu Newcastle ka dhigayo koox wax kala ah kooxda Carbeed, xilli Chelsea isna la sheegay macalinkeeda Potter in Chelsea uu dib u dhisayo, uu isku hagaajinayo runtii ayaa isna la arkaya, isagoo hadda adkaaday saddexdii ciyaarood ee uu kooxda tababara u ahaa. Waxaanu hadda kooxda joogtaa booska afraado. Potter isna howl fiican buu hayaa. Casemiro todobaadka wuxuu muujiyay isna yacni wacdaradiisii kadib baryahan keed lagu hayay, halka Mo Salah weli la arkayo in xilli ciyaareedku jaban tahay. Xitaa Antony ayaa ka gool badan oo laba gool ayuu xilli ciyaareedku Premier League meelaha la marmaraya. City waxay u muuqataa mid weli unstoppable ah, waa nimanku dhaliyay 33 gool sagaal ciyaarood oo Premier League ah. Scamacca oo isna nin u ciyaara West Ham ayaa isna kusoo baxay nin cajiib ah oo wax laga qaban karayn. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.